Tani waxay la xidhiidhaa jiritaankeena, mustaqbalkeena. Waa waraysi uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed siiyey wargeyska dowladda ee Daxaar la yidhaahdo, kaasoo uu ku sheegay sida Itoobiya ay u noolaan karto dekad la'aan, ayna tahay su-aasha ugu muhiimsan xilligan loo baahan yahay in bulshada Itoobiyaanku isweydiiya. Wuxuu intaasi ku daray in dalalka awoodda leh ee reer galbeedku, sida Maraykanka iyo Yurub, ay aaminsan yihiin in Itoobiya xaq u leedahay inay yeelato deked, isagoo sheegay in qodobka taas xiga uu yahay sidii loo qancin lahaa dalalka dariska. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah xalka ugu habboon uu yahay wadahadal iyo isfaham ay la yeeshaan wadamada dariska. Mar sii horeysayna, wargeyska The Reporter ayaa sheegay in dowladda Itoobiya loogu baaqay inay si diblomaasiyeysan u soo bandhigto arrimaha dekedda shirkii lagaga hadlayay arrimaha Badda Cas iyo ammaanka ee Addis Ababa. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen macadka wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuliyadda gaashaandhigga ayaa diiradda lagu saaray arrimaha Badda Cas iyo lahaanshaha dekedda, iyagoo xusay in mar walba damacaasi uu sii kordhiyo. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee macadka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Masiif Tafeera, ayaa sheegay in Itoobiya aysan sii ahaan karin go'doon dhinaca siyaasadda Badda Cas. Wargeysku waxaa kale uu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka sheegay kulan uu la yeeshay maalgashadayaal badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan warbaahinta in Itoobiya ay noqon doonto mid yeelata deked, iyadoo laga eegi doono dhinacyo badan. Itoobiya waxay noqotay dal aan bad lahayn oo aan dekad lahayn kadib markii ay Eritereya xorriyaddeeda qaadatay sannadii 1991-kii, waxayna si joogta ah u xusul duubaysay inay yeelato deked iyadoo u maraysa siyaasado kala duwan, kuwaasoo laga yaaba inay dibadda u soo saarto hamigii hore ee Itoobiya ee ay ku taami jirtay ee dhinaca Badda Cas, taasoo khatar ku ah ammaanka Eritereya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, lagana yaabo in xiisad cusub ay ka abuurto gobolka. Sannadii 2018-kii, heshiis ay wada gaareen madaxweyne Asiyaas Afoorki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhigayay in Itoobiya ay hesho isticmaalka dekedda Eritereya, balse taasi ma aysan dhicin, waxaana dekedda Casab ee dalka Eritereya ay martigelisay maraakiibta Itoobiya intii ay socdeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacayay gobolka Tigrey ee Itoobiya. Hase yeeshee, dekedda Eritereya ayaa weli ka xidhay Itoobiya dhinaca adeega ganacsiga iyo maalgashiba. 16-kii bishii Oktoobar sanadkan 2023-ka, wasiirka wasaaradda warfaafinta Eritereya ayaa soo saaray bayaan uu ku yidhi: "Warka laysla dhex maraya ee ku saabsan biyaha iyo inaan helno bad iyo mawduucyada la xidhiira ee baryahan dambe lasoo hadal qaaday waa kuwo badan oo runtii muhiima, balse waxay hadalhaynta arrintan yeelatay in dowladda Eritereya ay ku celcelisay inaanayn waxba ka qaadi doonin hadalladaas, islamarkaana ay tahay dowlad isku filan oo baddeeda iyo dhulkeedaba difaacan karta." Sidii horeba loo arki jiray, dowladda Eritereya waxay sidoo kale u soo jeedinaysaa cid kasta oo ay khusayso arrintan inaanay ka cadhaysiin dhacdooyinkaas. Wasiirku wuxuu shaaca ka qaaday inaanay dowladda Eritereya ka soo qaybgeli doonin in laga wada hadlo arrimahan oo kale, sida mar walba dhacda. Hadalkan ayaa jawaab u ahaa hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka horjeediyey baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan xukuumaddiisa, islamarkaana xusay baahida loo qabo in dalkiisu dekad ka helo Badda Cas. Abiy Axmed ayaa yidhi: "Itoobiya Badda Cas waxay u tahay nolol ama geeri, waxaana la gaaray wakhtigii laga midho dhalin lahaa arrintaasi." Sida lagu soo daabacay wargeyska Nilotic Post ee ka soo baxa dalka Itoobiya, Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu soo bandhigo qorshayaasha u yaala Itoobiya si ay u hesho dekad madax bannaan oo ku taalla Badda Cas, weliba marka ay timaado golayaasha caalamiga ah, sababtoo ah arrinta ku saabsan helitaanka dekad badeed ee dalka ma aha mid sahlan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasu ku daray uu yidhi: "Badda Cas iyo webiga Niilka waa laba dhinac oo ay ku xidhan tahay masiirka Itoobiya iyo dadaalkeeda horumarineed." Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii casuumaad ay dowladda Itoobiya u fidisay ka qaybgalayaashii shirka arrimaha Badda Cas iyo arrimaha ammaanka ee ka dhacay Addis Ababa 24-kii bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, kaasoo uu soo qabanqaabiyey macadka wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaya kuliyadda wasaaradda difaaca Itoobiya. Waxay ku boorisay dowladda Itoobiya inay si diblomaasiyadeed u soo bandhigto arrinta dekad raadista marka ay fagaarayaasha caalamka noqoto. Sida uu qoray wargeyska The Reporter ee ka soo baxa dalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka hor sheegay mas-uuliyiin, maalgashadayaal iyo howlwadeeno in Itoobiya ay yeelanayso dekad iyada oo loo marayo siyaasado kala duwan. Arrintaas oo ku celceliyey safiirka Itoobiya oo fadhiya Biljam iyo Luxemburg, Grom Abay, oo waraysi uu siiyey jaraa'id ku yidhi: "Jiritaankaygu wuxuu ku xidhan yahay deked aan ka helno Badda Cas." Itoobiya waxay ku jirtaa jahwareer iyo argagax ka dhashay burburkii mashaariicdii ay u qorshaysay mustaqbalka, kaasoo ku salaysnaa ballanqaadyo. Waxaana sheeko ku jirin habdhaqanka gardarada ah Itoobiya ay kula kacday.
Suudaan dagaalkii 15-kii bishii Abriil, kadib markii faragelin qaawan ay ku samaysay arrimaheeda gudaha. Waxay taasi meesha ka saartay rajadii ay ka qabeen in maalgashi wadajir ah ay la yeeshaan Imaaraadka iyo ganacsadaha lagu magacaabo Usaama Daa'uud oo u dhashay dalka Suudaan, oo halkaasi ka wada mashaariicda dekedda Alfaasha iyo Abuamaama. Sida ku cad xogaha la helay, Itoobiya waxaa loo ballan qaaday inay xaq u yeelan doonto lahaanshiyaha dekedda Alfashqa iyo dekedda Abu Amaama haddii inqilaabkii Abriil 15-keedii lagu guulaysan lahaa. Sidaa daraaddeed, waxaa dib loo cusboonaysiiyey hadalladii hore ee ku saabsanaa inay lagama maarmaan tahay in laga helo deked madax bannaan. Waxay arrintaasi xiisad ka abuurtay golayaasha caalamiga ah, laguna hanjabo in loo maro siyaabo kala duwan. Runtii tani waa hadal dhalinaya jahwareer iyo walaac ku saabsan damaca Itoobiya ee ku wajahan dalalka Soomaaliya, Suudaan, Eritereya iyo Jabuuti, sababta oo ah helidda deked madax bannaan oo badda casa waxaa lagu heli karaa heshiisyo labageesood ah oo keliya, taasoo ah dhaqan ka jiray dalal badan oo aan lahayn bad sida Itoobiya oo kale. Sidoo kale, golayaasha caalamku ma waafaqsana heshiisyada noocana oo ma qabaan in lagu xadgudbo madax bannaanida dowladaha, waana tan lagu go'aamiyey heshiisyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Ma jiro hay-ad caalami ah iyo mid goboleed oo ku khasbi karta dal kasta inuu siiyo Itoobiya marin badeed. Suudaan ma danaynayso inay ka hadasho hamigaas, wayna ka digtay marar badan.